أتيتك يا خالقي باكيا، ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا.
Tuubuu ila Allah, war Ilaahay u toobad keena jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniintaay, lacallakum tuflixuun. Macnaa waxa weeyaan waxaad mudantihiin haddaad Ilaahay u toobad keentaan inaad markaa falaax iyo liibaan adduun iyo mid aakhiraba aad gaadhaan ayaad mudantihiin. Marka towba caama ayaa Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Towbadu mu'miniinta ayaa la yidhi Ilahay u toobad keena. Markaa mu'miniin bayba ahaayeene, maxaa haddana towbada loo amrayaa? Lianna tawbata laa yastagni canha axad. Towbada cid ka maaranta ayaan jirin, xata alambiyaa, ambiyadana ahaatee. Macnaa waxa weeyaan kullu waaxid yaxtaaj ila tawba, mar walba towbada waynu u baahannahay. Waaniibuu ilaa rabbikum. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii atuubu ila Allahi wa astakfiruhu fi lyowmi 100 mara. Macnaa maalintiiba 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa oo aan dembi dhaaf weydiistaa. Marka innagoo marka maxaad u malaynaysaa saqadaad badan inaga dhacayo oo marka waxa weeyaan xaaladaheennu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu toobadda ku dadaallo, istikfaarta waa inaynu ku dadaallo. Habeen iyo maalin waa inaad leedahay awraad joogtaa oo aad istikfaartaada la timaado. Macnaa waxa weeyaan aad iyo aad baa arrintaa aan laga yaabo inaan ugu gabood fallo. Habeenkii markaad sii seexanayso, haddaad 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo u khasisto inaad awraadda akhrisato oo aad 100 jeer Ilaahay u toobad keento, 100 jeer tasbiixsato, 100 jeer laa ilaaha ila Allah aad ku celceliso, 100 jeer aad nebiga ku sallido sala Allahu calayh wasalam. Macnaa waxa weye ninkii ka badin karaa uu ka badiyo. Adigoo markaa towbad keenay aad markaa sariirtaada seexato, ama adigoo awraaddaadii wataba hurdadu ha kuu timaado, iska gama. Nacam, laakiin waxaa la rabaa inaynu towbada iyo istikfaarta iyo Alla u noqoshada habeen walba aynu ku dadaallo insha Allah.
أتيتك يا خالقي باكيا، ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا.